Hadda ma soo qaban karaa?
Fiiri, ani waa shaqaystaa, ganacsadaan ahay, samafalaa iska ahay. Maxaa u bilaab arrintan? Waxaa arkay dadka idaawado se dadka hadda isoo fiicnaadeen, dadka idaawado iyo jameecadeydii igu xiranba dad wada bukaana waay. Adiga fiiri, dad bukaanoo jikada ku xiran.
Marka jikada inaad ka bixisay rabtaa, hal mare kula soo hadlaya aduu la hadal marka.
Hadhow.
Codka ku soo qoray.
Fiiri, dad jikada ku xiran waa baxe fadhiga, qolka fadhi. Xitaa waxaa jira, mataqaanaa, gabdhaha maaragtay oo dumarka maaragtay, dumarka sixirka aad ayuu ugu nugul yahay mar kastaba jinka loo adeegsanayo. Waxaa jira gabdho horta mahada hadal, mahada hadal yaxsaan mud saar in iska qaadi laga yaabaa. Mahada hadal, muudka iska qaad.
Daayiro, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamayaa adiga asxaabta dhammaan, waan ii salaamayaa.
Haye.
Waxaan ahay maama joogta dalka Kenya, Mahada Macow waa lii dhahaa. Waxaan joogaa dalka Kenya. Waa xanuunsanahay, keliyaha liiga dhaqaa. Marka beeb ayaan rabaa in liiga bedelo oo beebkaa lagaa bedelaa lahay. Lacagtina waa awood waaye, mashiintina iima shaqaynayso. Saasaa halkaa ugu dhibaataysanahay.
Waxaad ku caddayn u baahan tahay arrimahaas aad sheegayso waa arrimo waaweyn, inaa caddayn wadata waay. Wixii oo ahayd in layska aqbalo warka oo waxaas waa soo dhammaadeen. Dad baan dhibay, dad baan lacag naga Xitaa arooskaa lagala yaabay.
Aa, maya, caddeynta diyaar, caddeynta diyaaran lahay. Hadda TikTokayga waa ku dhufan kartaa mashiinta anoo ku jiro.
Haye. Hadda Ethiopia ka hadlaya waxaas ma ahayn.
TikTokayga yaala.
Aniga Ethiopia ka hadlaya dad arrimaha dadka la sixir u ahaa. Marka waxaaga soo dirso, jimcaha noo imow ama sabdiga, insha Allah khayr sugina. Dadkii sida been igu sheegaayeen.
Inteen ka ima
Waxaa la dhahaa ay aroosi saanaan ahay, shaqa abuur ii samey. Waxaan arkay dadkii os dilaayo is haysto oo lacagtiina ummadda ka qaadaya, wixiina sadaqa noo maaha. Ani markaan fiiri run idin sheegaya, walaa waxaan tijaabiyey markaan dugsi quraan dhiso, maaragta, qofka aan ku idhaahdo waa ii kala kacdaa. Markaan ceel qodo, wiigaas ceelka aan qoday, qofka afuufo fa idhaahdo dhag. Adigu markaan maaragta dadka masaakiinta u aruurina, qofka waa yimide, waxbaas hala aroosiyo, ha laga farxiyo, tuftuma xoog uma shaqaynayso. Waa la yaabay. Marka waxaa is dadkan dad xuna ku dhex jira, dad fiicanna way jiraan. Ani marka waxaan go'aansaday calalqalla maalintii 10 qof in $100 waa sii karaa hadduu u yimaado, waana jeebkayga waa sii karaa. Oo ilaa bisha Shacbaanka iyo bisha Ramadaanka oo dhan qof kastoo yimaado $100 iska sii karaa, 50 waa sii karaa, 150 waa sii karaa. Anoo qofka wax weydiin aniga hayga baxdo, laannu idinka wixii laydin siiyaba wixii dadka ajri ka rabaan ajirba maahaba, shalaq walaq iyo qamri iyo jaad iyo balaa ku cunaysiinba. Marka ani waxaana jeclaa inaan wax siiyo dumarkaan, jeclaa wax siiyo, run idin sheega, ani gabdhahan jeclaa wax siiyo. Qofka hooyada ahaan jeclaa ilmaha hayso, waxaan ogaa si kastay hooyadu xun tahay wixii la siiyo inay ilmaha siinayso. Marka muhiimaddu waa ilmaha. Marka sheekan wada gabadhii mahada iga qastay sheekan.
Laakiin qadan qadan waa qiratoore markaa sheekada wada.
Sheekada meele kamacdaan ku sheegayo, WhatsAppkaaga fiiri, 566, codkaas dhegeyso.
Maya, hadda ma, hadda ma, hadda ma, hadhow, hadhow waa.
Qisada ugu sheeg soo ooyeysaa gabadhii iyo qalbada dadka ma ku noosha daayir, waa fahmi waay.
Dhegeyso, sheeka idin hayaa. Kaa sheekada soo xasuustay. Waxaa jirta dumarku waa isdagaalaan, dumarku waa isdagaalaan, ama nina isku qabsadaan, ama ganacsi isku qabsadaan, ama ayuuta isku qabsadaan, amaba dad xasdaa jiro oo dhahayo qoftaasee u nooshahay, ama waxaa jiro alaabo oo Afrika laga soo dhiibo oo
Day aniga i heleen siday u nooshahay daa laygu dila.
Haa, ama waxaa jiro waxyaabaha dumarka ay timaha marsadaan oo laga soo dhiibo Afrikada ayaa waxaa la sameeyaa kuwa oo Nigerian oo saaxiliin iyo Senegalesa loo geeyaa si productigaas uu mataqaanaa oo qofkii markuu micnaha uu gato uu mataqaanaa markiiba usii gato oo sixir ay usu sameeyaan oo attracted ah dadka. Marka dad waxaa jiro oo ayooyinkood ay qabeen ruuxaame iyo wax qabeen iyo dad juruudle iyo dad waxaa jiro aan sixirku micnaha iyo waxaan falaga iyo la samaynayo uusan jirkooda ogolayn bis. Marka meelaha oo layska baabacsho oo qofka laga baabacsho waxaa ugu daran timaha, tinta khatar waay. Dhiidka marka laga soo tago, meelaha layska sixiro tinta ugu daran oo qofka cijiyaha iyo tintii waa khatar waay bis. Gabdhihii
Nuuxsadaan tinteeda maxaa la sarix?
Fiiri, gabdhihii marka wixii Afrika looga soo dhiibayaa product.
Waa idin sii salaamaya.
Qalqal adkayso.
Ma khalkhashay, way khalkhashay, wallahi way carartay.
Marka productiga mujeedaa, producti la yaqaano ma aha, company la yaqaano oo official oo nadiifa ma aha. Weligiin iska ilaaliya naagaha wax qasqasa iyo oo Afrikada jooga, Soomaalida iyo Afrikaan bay ku xiran yihiin. Qaarkood ayaan iimaan badan lahayn. Qofka waxaa la rabaa gadanaysa inuu qof iimaan leh oo iimaankiisu sugan yahay uu ahaado. Qofkaas waxay ka fikireen inay lacag samayso, si xaaraanay ku samaynaya. Marka waxay samaynayso qasqas ah, waxay samaynayso wax nadiif ahayn, waxay samaynayso oo sixir lagu soo sameeyey. Dumarkii markii tintoodii marinaya marka heblaayo hebel tintaa ugu baxday, tintay marinaya gabadhii marka gabadhii markii shikada caawa bilowday. Gabadhii marka way qarxi, gabadhii way qarxi. Marka timihii marka waxay mariso way ku qarxi. Kow, waxa ugu horeeya aad isku arkaysa markii waxa productyaasha la sameeyo sixir lagu soo dhex mariya in sheega. Marka caawa qof kastoo dhegeysanaya soo tijaabiyo. Adigoo gurigaaga joogo, qolka jiifka inaa aaddo waa dhibsanay. Horta madaxa culays kaa fuula, madaxa culaysa kaa fuulaayo. Waxaa isku arkay waxyaabaha isku arki jirin aad isku arkay. Waxaa isku arkaysaa timaha ma iska xirtaa ku qabanayso. Waxaa isku arkaysaa ooyin oo xilliga maqribta kadib ah aa isku arkaysaa. Waxaa isku arkaysaa qolka jiifka ma aysid, kursiga fadhiga aad seexanay ku gamci. Haddaa cudurkaas leedahay, khatar waay. Sheekh afuufa u baahanta inaad kursiga qolka fadhiga aad markasta joogto iyo jikada u dhaxayso. Jikadaa tegee, jikadaa kursi dhigane, jikadaad aad ka sheekayne, waxaa yaraa wejiga marmarsanee dumarka marsadaan, halkaasaa fadhine. Xaalkaaga abosta maaha, xaalkaaga abosta maaha. Waa soo baxe, qolka fadhiga imaane, lugaha mara gashane ama meeshaasaad isku tiirine, halkaasaa ku gamciya, waa lagu hayaa. Marka wax oo boodigaaga mariso oo sixira ku haya markaas xitaa qolkaaga ma ogolid inaa aado jiifka. Markaas shaqafufa u baahan tahay khamiis ama isniin ama jimco inuu saddex jeer saliga nabiga kugu tufo. Po, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, po lagu afuufo. Ogow. Marka waxaan leeyahay dumarka qaar oo aan ku ogeynin diin iyo akhlaaq badan ku ogeynina, productyada ay ka keenaan ee Nairobi weliba ugu daran iska ilaaliya. Productigaas idin soo dhiibayo dadku aad waxay u raadiyaan lacagta si xun ku raadiyaan. Marka isbalbalqiska joojiya. Midda kale, markaad dahab soo gadato ama baabuur qurxoon soo gadato, gabdhaha ugu faanin, ha ku faanin, geb ka dheh, waxaaga jurdhul boosta ka wado. Beerxaani boyok salamlaan dhere. Marka wax soo gadato, waxaa waxayn. Okay, waxaa kaloo jira marka welwel. Haddaa isku aragto welwel iyo hurdo la'aan, haddaa isku aragto, waa wax aad cuntay, sixir afka ah oo kugu tega waa.
Kaas anuu u haystaa, Daahiro, kaas anuu u haystaa.
Haddaa isku aragto marmar inay caloosha kusoo dhici rabtoo kale, adi dhanba aad rogmayso, tirricoonayso, haddaa isku aragto, waa waxa aad cunto, waa aad cunto waa. Marka dadka qaar waxay is dhahaan, aniga meel dambe uga tegin ba, adige see lagu sixray? Adiga meel maaba tegin be, yaa ku sixray oo sixir ku siiyey? Sixirku jinkaa laisugu soo dhiibaa, jinka raashinka kugu daraa, biyuhu kugu daraa. Haddaad iskala dagaalinna wuu kaa taqalusaa. Okay, arrin baa marka idin sheegaa. Hadda ka hor tabliiq waxaa raacay ciyaalsiya raaceen ciyaalsiyaha. Marka inaa saan samaysa leeja waaye. Luqad waxaa jirta ay wax isku fahamsiiyaan dadka isbaaristayaasha, ciyaalsiyaha iyo kuwa oo wadaadada noqdoba. Luqadii wax isku mataqaanaa ay wax isku fahmiyaan, isku fahamsiiyaan. Waaga Soomaali jiro waxaa la jiray aniga ka baandhay, saas ka yeel, fa'da hor uga qaado, jaka dheh, wax ka sii. Luqaday leeyihiin. Ani marka waxaan rabaa luqada wax ku fahmaysa inaan idin sheego. Qofka muslimka ama u baahan yahay Inuu wax cuno. Subaxdii caloosha wax mu baahanta, wax inay cabto mu baahanta, musquul ma loo baahan yahay? Haye, qofka ma u baahan yahay qubays? Ma u baahan yahay dharka inuu iska dhaqa? Ma u baahan yahay dhar cusub inuu xirto? Ma u baahan yahay guriga uunsi lagu shito? Ma u baahan yahay gaariga shidaal? Ma u baahan yahay labaajo in la saaro la dhaqa? Ma u baahan yahay olada in laga bedel? Ma u baahan yahay guriga layr? Ma u baahan yahay koronto? Telefoonkaaga internet ma u baahan yahay? Adigana waxaa u baahan taha salaada u baahan taha. Nafta waxay u baahan taha salaad, nafta waxay u baahan taha sadaqo, nafta waxay u baahan taha soon, nafta waxay u baahan tahay in labaajo la saaro oo qur'aan la saaro, qur'aan lagu tufo. Maadaama intaas aan isla ognahay, intii ay nafta u baahnaydna intaas waay. Haddaa intaan kala samayso, cunto cabto, qubaysato, dharka dhaqato, baabuurka qurux badan gadato, olyada ka bedesho, labaajo saarto, dhar fiican xirato, ooda ku dirin salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo qur'aanka, haddaada ku dirin xamatid doqonaata, qof doqona hata. Shaydaanka marka muxuu jecel yahay? Sidiisaba jinka wuxuu jecel yahay wasaqda, iyo shaydaanku wasaquu jecel yahay. Gurigaaga inuu isdhex yaallo, layrarka inuu kaa jijibiyo, adiga inuu ku dhaho caawa ma qubaysan kartid, inuu ku dhaho mataqaanaa Ilahay kuma sama diiday, salaada xilligaa ma dukan kartid. Waxaasoo kugu boojayna. Haddaa istira wax dhiibo, wuxuu ku dhaha mataqaanaa maxaa u dhiibe? Saa ku warramaa mugta waa lagu xumeeyaa. Marka haddaa reer Mudugta horta waa khatara noqonay, waa ku xumeynaya, doofaar doofaar la dhihe. Shaydaanka jinka waa dhiiba, waa cadi wacda rasuul ash waa dhiibe. Marka waxyaaba badan yaad ku badbaadi haddaad raacdo nafta jaaniskeeda siiso, sababtoo ah Ilaahi subxaana wa tacaala neefta lacag kaagama dhigin, aragga lacag kaagama dhigin, maqalka lacag kaagama dhigin, hadalka lacag kaagama dhigin, socodka lacag kaagama dhigin, gacmaha wax ku qabsada lacag kaagama dhigin, timaha qurux badan lacag kaagama dhigin, calooshaan iyo meeshaan aad kasii diinaysa kaadida iyo lacag kaagama dhigin. Waxaasoo dhan free waay. Haddii gawar waxaas la dhilahay qofka bini aadamka waxaasaa lagu jaaj karee haddii la dhilahay gawar waa inuu lacag bixi, sida internetka oo kale haddaan lacag u bixin gawar, sida iPhone oo kale xaalkan soo ala, haddii sida baawarka shidaalkiisa oo kale la dhilahay. Haye, marka adiga has dayicin, Ilahay kuma dayicin, adiga has dayicin. Maalin kasta ma aha inaan ka hadalno cay iyo dramo iyo hebel baa hebel cay iyo buuq iyo qayli lama rabo. Waa inaan mararka qaar dhex gashanaa wacyigelinta bulshada. Mar waa inaan ganacsiga ka hadalnaa, mar waa inaan ilmaha waxay u baahan yihiin ka hadalnaa, mar waa inaan wax nafteena u baahanta ka hadalnaa, waa inaan wax isku dhex wadno.
Saxiix.
Haye, sheekada waa wada kartaan marka. Xamdi, soo dhow.
Haa, bes waaya marka cabaar meesha
Daahirow, Xamdiya confirm. Isoo confirm garee WhatsApp.
Daahirow. Daahiro, wiil oo wiilaa saaxiibada oo taraaglo wuxuu ku dhaha waxaa markaa ka sheekeynaysa aad maqlo hurda ay qabanaysa, taraag inaa baakaba ay qabanaysa, jimi jimiga xaa ii taloo ku dhahay. Way maqlo telefoon uu ku jiraa.
Baakinde baakin Iska baakinde.
Maraykanuu joogaa, waa taraagle uu ku maqloyaa, hurda ay qaba oo ay qabato ku dhahay.
Baarkin gal dhe, baarkin gal.
Abtiyow, tii hore aa ka hadlaysay oo dhan anaa qabo.
Maseexana marka sheekada
Haye.
Wadna garaaca iyo walwalka iyo kushiinka layska fadhiisanayo iyo hoolaan guriga ka dhammaanaynin iyo waxaasoo dhan anaa isku arkay.
Haye, Ilaah baan kuu dhaashay, ka warranta.
Ani gurigaas kushiinka leba ka leeyahayba fitu team 24 saacad kushiinkaasa fadhiyaa. Dhibka i haysto taas waa walwalna wadnaha i garaacmaayo.
Adiga waxaa tahay tiimka Waxaan bar rabaa inaan idin sameeyey qaanad dhan oo la tiimka jikada aan laga waayo. Haddaa rabto jikada ay joogtaa ma ka weynaysba jikada no?
Wallaahi. Ma layga waayo walaa been maaha, wadnahana waa i garaacmaa waana walwalaa, mar walba iska walwalsana.
Ha fiiriya, waxaa dhici karta in arrimihiin inta badan 99% xal loo helo oo Ilaahay xaggiisa ka caafimaadaan. Dhibka jira waxaa weeye bini aadamkii markii wixii la xalliyo ka joog lagama karo.
Aamiin.
Waxaan samaynina.
Oo see ah.
Maya dee dadka isku dabeecad ma dad markay caafimaadda qofka dhubuq dhubuqay bilaabay, war waxaan ka jooga, war waxaan ha samaynina, war saan yeela, war saan talo, micnaha talo adaa ku nool kuguma nool mugta maanta qolota. Dadka qaar baaba farabaxsanayaba dhaboq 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 dhuq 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 dhuq. War maya, waxna xanta bini aadamka iyo waa laska yareeyaa, xasidka waa laska yareeyaa.
Waxaa la rabaa Ilaahay la isku xidhaa, gadaal lama fiiriyo, hore loo socdo. Waa guulaysanaysa, ilmaha waa idin guulaysanaya. Yaa wax ka qaadi kara? Qof Ilahay ku xidhan wax ka qaadi kara.
Sax waaye, aniga saliga nebiga afka kama bixiyo, taas aanba ku ceento wax yar.
Ha haye, hadal gabadhaadu. Calaykum salaam waraxma.
Iyo waran reer Boondheere waay. Horta maanta hambalyo, Ilaahay wuxuu qadaray isgoyska Boondheere inaan tago anoo gabar garabka ka qabsaday. Socodku waa furmo.
Taas kaa furmay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waa furmo socodka.
Arniyo aniga mawlacaan iska furnaya hadda. Horta mawlacay inaan mawlac furtaan rabay.
Haye.
Mawlaca horta soysoy ma anfacayo.
Aniga laakiin aniga way anfaca maaha Daaro.
Horta mawlaca soysoy ma anfacayo.
Ana qaybta nabi ammaankan kuu fadhiisana.
Horta soysoy wuxuu isku anfacay mawlacayga dadkii ay meeg u qabaneen daraamay ka dhex raadinaya jameecadii oo aan ku tufi lahay ay meeg u qabaneen. Walaal agshay mawlaca ma anfacayo. Walaal agshay gabdhaha markay soo galaan salkuu fiirinaa, xabadku ka fiirinaa, iyagoo mashquula kuu fadhisaa u leeh. Ma anfacayso, malaa'igta cararayso, ma anfacayso. Ceelbuur mawlaca ma anfacayo. Ceelbuur mawlac dhexdiisa waxay ka bilaabaysaa jalaq walaq naa adiga goorma wax kugu dambaysa dadkii weydiihe, ma anfacayso. Naagtila Lusiino Shariif ma meegi ku dhex qaadana mawlaca ma anfacayso. Naag fudud waaye, dagaalka ridi kartaa xitaa.
Adkaatay, adkaatay.
Ma anfacayo mawlaca, ma anfacayo. Mawlaca wuxuu anfacayo Gurceel. Gurceel markay ooyinta bilaabaan gabdhaha la quraan saaraya waa la ooynaa, xaaladiisa abosto waay, waa anfaca. Dhegeyso, mawlaca Nataasha anfaca. Nataasha abaayoy, alla gabadha maskiin waa emotional. Nataasho markii baasha bilaabato, Nataasho markii
Saaxiibta iska dhaa.
Way anfacaysaan, mawlaca aad u anfacaya.
Oo moolaca oo xayraana.
Mawlacan muhiim waa. Maxaa yeelay ani hadda dadkii qolotiin way dhaafeenba. Wallahi ben sheegmaa WhatsAppkayga saas waa jameecada saas waay. Fiiriya.
Ani maxaad iga rabta odayo caloosha weyn?
Adiga may adiga ku anfaca, adiga ku anfaca mawlaca adiga. Bismillaahi washeekh binta Carabiya.
Qaybta iga anfacaya sheeka maxaa?
Zara UK, Zara UK Boosa loo baray Zara UK.
Adiga wuxuu ka anfaca mataqaanaa? Adiga gabar kasta oo mawlaca lagu tufoo soo raysta baa keeni, adiga xogteeda keeni waa tana.
Adeer Daahir, jaanis si inaan naqas baxaan rabaa.
Wallaahi bilaa Daahiro waa iga qoslisiis wallah. Daahiro, Angela ay soo wacda kulaha Afrika haddaa u socotid xalfadan kuu dhigaa moogta.
Haye.
Waxaan ishooda hadda igu dhacdaa, ishooda igu dhicin.
Fiiri Natasha, aniga waa ku raaca, muxuu iiga kaa reebaa Daahir?
Horta
Ana ma baxayo.
Labadiina ma bixi kartiinuu dhaha kulaha. Horta odayaa saaka dhan Odayaa saaka dhan oynaayay oo ku hay Daahir iyo
Waa ku raacaani.
Walla haddaa baxaysa anna waa ku raacay, darisaanaa moogta ani adiga.
Nataasho. Odayaa saaka dhan Daahir oynaayay moogta, mi maqli Daahiro?
Haye.
Wuxuu yidhi Nataashi Daahir waa isdagaaleen, waa odaygii baahnaayo kuwas fadhin jira, ma garato?
Magaciis?
Ma raba magaciisa inaan sheegee.
Yuuya.
Marka waxaa rabaa inaan u sheego yaa.
Yuuya.
Waa Burhaan Suqaar, waa ma fahamti? Burhaanow, waxaa rabaa inaan
Mataqaanaa?
May, ma aqaanay horta warka kuu dhamay, ma dhegeysatid.
Walaashay dhashay, walaashay ninka arkaysa.
Oo adi kula
Aniga walaashay rumaada dhashay gabar.
Aniga Burhaanow magacayga ii daa.
Faarax maraa dhashay.
Hadda odayaashii habraha waa yaa.
Asaga wiilkaygu Burhaanka arkaysa wiilkaygu waay, ma arkay?
Wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Wuxuu iga xanaaqsany mataqaanaa? Aan ku fahamsiiyo horta intaan ku degdegin, aan ku fahamsiiyo wuxuu iga xanaaqsan yahay.
Haye.
Wax kale igama xanaaqsane. Sow aniga ma ahayn tiimkayga ma ahayn oo ninka aniga abtiyan u ah mogta, wiilkayga waa asaga, dadkan kale ma aha.
Waa ogaa, haa.
Aniga marka abtigiisaan ahay, maadaama aan abtigiis ahay, ilmihii dadkii oo ciyaar Facebook aniga soo gara waxbarashada ka bixina ku jira.
Waa run.
Oo waxbarashadiisa anaa qabay. Marka asaga qof oo shisheeye igama aha mogta. Isaga marka wuxuu neceb yahay oo la dagaashan yahay Cartan.
Haye.
Aniga Cartan saaxiibo maahin, soo isma dagaashanaa jira isaga. Wuxuu leeyahay Cartan maala dagaashan abti macaan.
Haa. Horta asaga u taala, horta i dhegeyso.
Maya, fiiri, laakiin asaga wax oo qaladaa ka filin, wax oo sameeya male oo dhib ah.
Ani maya, waxaa rabaa fariin inaan u diro horta Daahir, i dhegeyso.
Haye.
Aniga magacayga ha ii daayo kow. Midda kale, boqorka waxaan u sheegin aniga ma qabto. Boqorka wax walba oon suubinayo, Nataasha waa Daahir, Daahirna waa Nataasho.
Weligay wax aana kuu sheegin ma suubiyaa, Daahir?
May, adi qof fiican.
Oon kula soo socodsiinin.
May, baari.
Haa, marka baababa waxay ka
Adiga gabdhaha sacadka oo dhan run ku sheego, gabadha keliya oo waxaa tahay si xasilan oo degan oo miisaaman ila shaqayso. Run sheego, run laga hadlaan rabaa.
Waa run.
Maalinta ay timid ilaa maanta si degan oo macaan oo edeb leh oo aan lahayn hal maalin oo qatafa kuguma qaban oo aan qalad ah kuguma qaban. Wallah, wax kastoo cadhaysaan ma sameeyaa. May haddaan ku dhaho waa kugu qayliyo, iga tagtaa hataa ila murid.
Waa run.
Dadka isbedbedelka badan ma aha.
Daahirow, ani magacayga.